Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ka dejinaysa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogtii ugu dambeysay, diyaaradaha lagu qaadaya ciidankan oo la diyaariyey, macluumaadka la helayo iyo duulaanka dowladdu ay ku qaadaysa Doolow ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee 24-ka saac ee soo aadan oo ay ku jirto maanta in la geeyo ciidamo badan gobolka Gedo. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa shirkii toddobaadlaha ee Khamiistii lasoo dhaafay waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay wado qorsho ay ciidamo ku geynayso gobolka Gedo, kaasi oo hub urursi iyo dagaal ay ka bilaabayso. Dowladda ayaa qorshahan lagu sheegay inay uga gol leedahay sidii gobolka Gedo si guud gacanta ay ugu dhigi lahayd, meeshan ay uga saari lahayd xubnaha Jubbaland u jooga Doolow. Marka ciidamadu ay ka degaan Baardheere iyo Garbaharey oo Gedo ka wada tirsan, waxa ay dowladdu qaadi doontaa tallaabo culus oo la sheegay inay u qaadayso dhanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland, ciidamo Etoobiyaan ah, maamulkii Jubbaland xubno ka mid ah oo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu qeyb ka yahay ay joogaan halka, iyadoo dhinaca kale isla magaaladaasi ee Doolow ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka howlgalkan uu ka bilaabanayo magaalada Doolow, waxaa ciidanka marka hore la geen doonaa Garbaharey iyo Baardheere oo ay ka dhaqaaqi doonaan, waana ciidamadii ugu badnaa dowladda ay u qorshaysay kadib dagaalkii Raaskambooni iyo howlgalkii fashilmay in mar kale howlgal ay ka sameeyaan gobolka Gedo, lagana saaro guud ahaan ciidamada taabacsan iyo maamulada taageersanba, maamulada degmooyinka ee taageersan Axmed Madoobe, Jubbalandna u joogay muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Gedo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Doolow ayaa la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya uu markaasi waday qorshe ka dhan ah, halkaasina uu ka waday, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in uu ka dambeeyey howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay isaga hor yimaadeenba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, haba ugu dambeeyey kii ka dhacay Baardheere oo ay ku qabsadeen, maalin kadibna looga saaray magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamadan lagu geenayo, waxaana la sheegay in saraakiil amni oo Geda kasoo jeeda howlgalkan ay hogaamin doonaan. Horey Jubbada Hoose xubno kasoo jeeda oo saraakiil ciidan ah ayaa hogaaminayay howlgalkii Raaskambooni. Mar kalese dowladdu waxay u idmanaysaa xubno kasoo jeeda gobolka Gedo inay hogaamiyaan howlgalkaasi. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii Axmed Madoobe uu sheegay in xilka gobolka Gedo uu ka qaaday, ayaa qeyb ka ah xubnaha hogaaminaya howlgalka magaalooyinka qaarkood looga saarayo xubnaha taabacsan Axmed Madoobe ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa wajahaya culeyskii ugu xooganaa tan iyo markii dib u doorasho uu ka sameeyey magaalada Kismaayo, doorashadii ka dhacdana uu kusoo baxay. Ilaa iyo hadda waxaa maalinba meel looga furayaa dagaal siyaasadeed iyo dagaal toosa, isaga oo Raaskambooni, Kulbiyow, Doolow iyo Baardheere dagaalo kala duwan ku wajahay, waxaana mar kale weli ku socda arrintii xanibaada ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay saartay. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay qorsheynayso in magaalooyinka Beled Xaawo, Baardheere, Garbaharey iyo sidoo kale Luuq inay ka qaado xayiraada saaran ee dhanka duulimaadka ah. Magaalada Doolow keliya ayaa la sheegay in dhanka Gedo ay xanibaada sii saarnaan doonto inta si toos ay ula wareegayso dowladda Federaalka Soomaaliya, lagana baqdin qabo haddii xayiraada dowladdu ay ka qaado in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno kale halkaasi laga dejiyo, qorshahooduna uu yahay inay durba halkaasi ka bilaabaanba howlgallo kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhan ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay hub urursi ayaa ka socday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaaladaasi hadda uu yahay mid uga sii daraya xiisada siyaasadeed iyo xaaladda ka taagan magaalooyinka qaarkood ee gobolka Gedo. Baardheere iyo Garbaharey markay ka degaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha ku qaadayso halkaasi la geenayo, waxaa bilaaban doona howlgal ay ku safeynayaan magaalooyinka ayna kaga saarayaan dowladda cid kasta oo kasoo horjeeda ama ka hor timaada amarada dowladda, oo qeyb ay ka yihiin maamulka Jubbaland, Xubnaha taabacsan ee maamulka degmooyinka isugu jira iyo ciidamadaba, waxaana ciidankii lagu qabtay Baardheere iyo maamulkii degmadaasi qaarkood oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay lasoo warinayaa in la wado qorsheyntooda ku aadan in la maxkamadeeyo, dowladduna ay u qorsheynayso sidii si deg dega loogu maxkamadeyn lahaa. Sidoo kale waxaa hay-adaha ammaanka ee wasaaradda amniga ugu horeeya uu hogaaminaya Wasiir Fartaag waxa ay wadaan qorsho ku aadan gobolka Gedo in si buuxday ula wareegaan. Kadibna wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo Wasiir Cali Dhuux uu hogaaminayo ayaa la filayaa in xubno ay u diraan halkaasi, guddiga doorashooyinkana ay qeyb ka yihiin, lana soo indhe-indheyn doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in gobolka Gedo ay ka qabato, halkaasina hoggaan cusub oo Jubbaland ah ay ugu sameyso. Waana qorshaha ugu weyn dowladda federaalk Soomaaliya. Marka maamulada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorashooyinka sida dowladdu ay qorsheynayso, waxaa kadib xigi doona doorashooyinkii dowladda dhexe ee federaalka oo xildhibaanadii iyo sidoo kale baarlamaanka doonkooda iyo kan madaxweynaha. Waana sida ay horey jadwal ahaan u shaaciyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegay in la bilaabay sanadkan 2025 wixii ka dambeeyey 20-kii January doorashooyinkii dalka oo loo dareerayo. Qorshaha ugu weyn ee dowladda ayaana ah in doorasho qof iyo coda ay ka hirgeliso magaalooyinka qaarkood, waana midda ay ka hor yimaadeen hogaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo si weyn arrintan uga hor yimid, walow weli Jubbaland dhankeedu dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay qorshayaal kala duwan oo ku aadan in doorasho ay ka qaban karto marka la eego sida hadda ay wax u socdaan. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya culeysaad siyaasadeed, iyada oo xanibaada saaran iyo xayiraada lagu hayo dadka deegaankaasi ay tahay mid xiisada jirta uga sii daraysa. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa hub urursigan cusub ay ka bilaabayso gobolka Gedo waxa uu yahay mid caqabad ku noqonaya maamulka Jubbaland, iyada oo qabashada Doolowna ay tahay mid kale oo caqabada jirta sii xoojinaysa. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya Doolow ay gacanta ku dhigto, maamulkii Jubbaland guud ahaan waxaa laga saari doonaa gobolka Gedo oo gacantooda ka wada baxaysa. Keliya hadda waxay ku dambeeyaan waa Doolow oo ay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee maamulka Jubbaland iyo xubno kale ku sugan yihiin. Balse haddii laga saaro halkaasi oo ay gacanta ku dhigto dowladda federaalk Soomaaliya si buuxan ay ula wareegto, waxay noqon doontaa caqabad culus iyo sidoo kale arrin kusoo korortay deegaanada maamulkaasi oo Jubbaland guud ahaanba gacanteeda si toos ay uga baxayso gobolka Gedo kadib 2019, xilligaasi oo dowladdii jirtay ay si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolkaasi.